Alo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda YouTube, waan idin salaamay meel kastoo joogtiin. Waa Maama Soomaali. Waxaan rabaa inaan idin dhammaystiro sheekadii Barni iyo Baadiye. Ma qiyaasaynin adduunka qof hooyadiis iyo aabihiis nool yihiin inuu dhibintaa leeg marayo oo walaalihiis la joogo. Barni waanigiidii ka sheekaynayo, waa one of 15 caruura. Mid baa ka dhintay, 14 bay ku koreen. Ari 900 oo neefana Ilaahay waa ku sallida. Toddoba wiil iyo toddoba gabdhood iyo baadiyaha Mudug iyo 900 oo neef oo ariya. Sagaal tiro miyaa la yiri? Tiradii I think inay waa 100. Gabadhii 13 bay gaarta. Gabadhii markuu ninkii xabaalay iyo dilkuu dilayay, neerfaha wuxuu noqday, waxaa ku dhacay epilepsy ama suuxdimo iyo waxa la yidhaahdo wareer. Gabadhi waxay tiri barqadii dambe roob baa da'ayay bay tiri, arigii baa lay raaciyey. Haddana markaan kii ma joogo, arigii raac baa la yiri. Arigii markay raacday ayaa roob da. Roobkii markuu da'ay ayay dayowday. Dayow you feel this. Waxay tiri meel layga jiro yaan garan waay. Waxay tiri meel baan ku dhaca. Waa suuxdintii, baa waxaa soo hayaa suuxdintii. Waxay tiri waa suuxa. Waxay tiri saan u suuxsanaa iyo arigi iska tegi. Arigi dee ma sugayo qoftan, waa suuxda. Waxay tiri saaka barqadi baan suuxay. Waxay tiri waxaan soo baraarugay goor roobkii joogsaday oo qoraxu soo baxday yaan soo baraarugay bay tiri duhurka. Markaan soo baraarugay waxay tiri arigina ma joogo, meel layga jirana waxba kama garanayo. Waxay tiri waa baxay, geed hoostiisaan galay, geed hoostiisaan galay, geedka hoostiisaan cabaar isaga jiray bay tiri. Cabaar markaan fadhiyey yaan miyirsaday. Markaan miyirsaday yaa waxay tiri istaag, geed baan koray bay tiri. Geedkii markaan koray baan meelaan halkaan ahayn waxaan ka arkay tiri ari daaqahay. Xataa gurigii meeluu iga jira ma garanayay tiri, xoolo meelay iga jiraan ma garan. Suuxdin Ilaahayow rabbiyo caafimaadkan intii ha ku ridin intii muslim. Waad aragteen epilepsy waa waxaan meelna kugu simayn suuxdintu. Meesha baan u cararay bay tiri. Waa carar. Meeshu waxay tiri geedkaan saarnaabay kor iiga muuqatay, waa meel aada u fog. Saan u socday oo u socday oo u socday oo u socday oo meesha aad igu fogaataan goor dambe tagay bay tiri gabar ari la joogto. Markaasaan iri walaalay ii warrama nabade walaalay arigaygii waxay tiri walaal arigiinii halkaana qayb arigiiniyo goosado soo dhumay baa halkaan marahay. Waxay tiri markaasaan arigi raadi. Waxay tiri show hooyadaye arigii inuu dhumay waa laga war helay. Arigii bay raadisay, arigii baa la raadiyey, wixii qaar baa wax ka cuneen, bahal ka cunay, dawaca ka cuntay. Adigu intii kale waxbaa laysku keenay. Waxay tiri markii wixii laysku keenay, laysku arigeeda isku soo duwatay, waxeeda isku keensatay, waxay iska dhigtay tiri markaasaan soo carar, soo carar, soo carar. Hooyaan u imid bay tiri ariga la joogto. Waxay tiri hooyo way cayday oo way habaartay. Waan isogahay tiri caawa inaanan noolaanaynin. Inta guriga hooyo casarkii uga hor orday waa oomay bay tiri. Maanta o dhan waa suuxsanaa, qorax baan aalay, cunto ma cunin.
Saakeetoole shaah yar baan cabbay bay tiri, waa uumay. Guriga inta ku cararay baan biyo ka cabbay bay tiri. Waxay tiri ilmuhu markay hooyadu siday ii caynayso qof walba doqontii waa wax matartadii inay dhimatay ku fiicnayd. Waxay tiri cayda gabar yar midda iga yaruna sidiibay ii caynaysaabay tiri. Qof walba ay carruurtii oo dhan ba ay caynaysay tiri, hooyadii iyo waliilshii iyo qof walba ay caynayeen. Markuu aabbaha yimaado unbaan layn cayn karin bay tiri. Waxay tiri guriga baan biyo ka cabayo, bannaankii baan u cararay tiri, waa ogahay in lay dilayo. Tiiba cararta, hooyo gurigii bay soo gasho biyo ka cabta, biyuhu xataa waa xisaabsan yihiin. Ilaahayo ilaahu baadiyaha Soomaaliya farash u fur dadka ku nool, kaba iyo waxaa lama yaqaan bay tiri, waa wada cagacadna reerka intaasoo xoolaha haystaa. Bas waxay tiri waxaa yimid bay tiri kii mid ka sii weyn oo walaalkay yaa maqribka yimid bay tiri. Markaasuu yiri bay tiri, waryaa maanta arigii bay ka seexato, bahal baa cunay, biyay cabt, gurigay soo gasho biyay cabtay, arigii baa iskaga tagtay, saasaan soo yeelay, saasay yeeshay, saasay yeeshay. Wuxuu yiri intuu iga dabahaaday oo waxay tiri ana ordaaya lugta ii dhigoon afka, waa mid kale oo kii ka sii weyn. Waxay tiri afka dhulka ii geliya, magaalada ka yimid markaas madhaa wax ka soo gata ayuu waxay tiri midi inta ila soo baxay toorey, tooreyda dhinacaada afka leh, midibu inta ila soo baxay tiri dhinaca afka leh igu karkaray bay tiri qoortayda. Markaasuu afka si xun ii dilay bay tiri, si xun ii dili, si xun ii dili. Markuu arkay bay tiri inaanan far qaadin yuu mayd ahaan iga tagay tiri. Waxay tiri mayd ahaan buu iiga tegay, jirkayga dilka waa iska bartay tiri. Maanta oo dhan waa suuxay, qof i dhegaysanaya ma tiri tiri, qof idaan igalo ma jirto, qof ii naxaya ma jirto. Ti dhucushayda hooyo biyaha xadday, biyaha cabti. Ninkiina markay igu dirtay habartii waa kanaabay tiri. Aabba ma joogo, magaaladu isaga maqan yahay. Si xun buu ii dilay bay tiri, mayd ahaan buu iiga tegay siduu ii dilay, muddo xataa halkaasuu iiga karkaray bay tiri. Waxay tiri marka la iguma kaadini, la ima dhaafini, halkii geed hoostiis guriga agtiisaan iska fadhiistay tiri. Meeshii baan ku gam'ay tiri, si dilkii si ii dilay. Ilaahay leer caafimaad buu iisoo dejiyey tiri. Habeen barkii xoolahooday maaleen waa kala xaraysteen, geedka hoostiisa anoo fadhiya iga seexatay tiri. Roobkii baa waxaan ku toosay tiri, haddana habeenbar roobkii oo socdoo da'ahaya. Markaasaan waxay tiri islaan oday adeerkayu qabo yaan u cararay bay tiri. Markaasaan u tagoon iri bay tiri, u cararay bay tiri. Markaasaan iri bay tiri, eedo, roobka baa maqashi baa guriga lagu xareeyo, gurigii baa na qaadi waaye, eedoy meelaan seexday isii. Islaantii baan la seexday tiri. Waagu markuu baryaanka soo kala subaxii waxay tiri inta caana yar iyo wax laysiyaa la yiri tiri raacnaya ariga haddana. Halkii baan ka raacay bay tiri, arigii ka raac. Habeenkii guri lama seexan, waa iga xirteen bay tiri guriga. Ilaahay islaanta adeerka qabo ii bixiyey. Waxay tiri magaca bixinta, magacu bixinta, magac ugu yeerista carruurta magac bay isaga ka yeeraysa. Waxaaba la ii malaynayaabay tiri suuxdintan inay iga tahay kibir iyo shaqa nacayb iyo hurdo jacayl iyo isyeelyeel. Waxay tiri noloshii ayada ahayd baan ku jira, arigu arigaa lay raaciyaa, waa iga dhumaa, si xun baa la ii dilaa bay tiri. Feeraha habartaa i dili, wiilasha iigu yeeriyo i dili, waan iska bartay tiri dilkii.
Waan iskaala qabsado arrintaa. Adduunka hawl waa soo socotaa. Waxay tiri aabbahay haddii uu yimaado markaasunbaa naf igu jirtaa bay tiri, laakiin wax naf oo kaleeto aabba intuu maqan yahay qof waliba may dhimato. Alla ku sii qaad dhimatada, alla ku sii qaad. Kibir kibir bay isku suuxsuuxinaysaa, waxay qabta ma jirto. Gabadhaa dhibka ay mari doonto iyo waxaa soo socda dhegaysto. Ilaahayow, ilaahayow baadiyahana badi, ilaahayow baadiye iyo siliciisa iyo dhibkiisahana badi. Waryaaye, kabo intaa kabo qof loo gaday nuguma jirtay. Tir reerkaa 900 oo neefa ariga leh, qof waliba waa cagacadi, carruurtoo dhan waa cagacadda. Dilku macno kama leh suuxdin. War qofkan dhakhtar maalin hala geeya xataa laguma fakaraya. Dhegaysta, hawl waa ku dhib waa ku soo socdaay.